يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، nasiib wanaag, maanta qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay waafaqday inaannu u soo gudbinno dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee luqada af Soomaaliga ku hadla axkaamta Ramadaanka oo aan u tilmaami doonno si kooban biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, anigoon ku dheeraanaynin qodobada qaarkood. Haddana waxaan isku dayaa inaan wuxuun ka tilmaamo sida qofka bilowga ah doonayana inuu alla caabudo, bisha Ramadaanna uu soomo sidii Nebi Moxamed u amrayna uu u soomo sala allahu calayh wasalam. Waxaan u soo gudbinaynaa maaddo ka kooban axkaamta Ramadaanka oo muujaz ah oo la soo aruuriyey oo la soo gaabiyey. Waata kelimadii oo bilaabatay. Waxaanu ku bilaabi doonnaa ama aanu ku bilaabaynaa qeexitaanka maxaa la yidhaahdaa Ramadaan ama soon. Maxaa la yidhaahdaa soon? Waxaa la yidhaahdaa xagga luqada Carabiga inaad afka ka haysato wax kasta oo soonka kaa burinaya, hadduu noqdo wax la cuno, hadduu noqdo wax la cabo. Gadaal baan ugu tegi doonnaa insha Allah waxyaalaha soonka buriya, laga soo bilaabo goorta ay salaada subax dilaacayso ilaa uu gabalku uu ka dhaco. Taas baa waxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga imsaak, afhaysasho ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waa midii hadda aanu tilmaannay oo ah inaadan waxba cunin, waxna cabbin, wax soonka jebiyana aadan la imaanin, laga bilaabo wakhtiga ay salaadu dilaacayso ilaa uu gabalku ka dhaco. Waxa aad intaa oga tegayso waxaad u baahan tahay waa cibaado aad Ilaahay dartii oola imaanayso sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka labaad, soonka xukunkiisu muxuu yahay marka miisaanka sharciga lagu eego? Waa waajib baan leenahay, maxaa yeelay arkaanta islaamka ee shanta ah ayuu ku jiraa. Qur'aanka Ilaahayna waa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Culummada muslimiintana way isku oggolaadeenoo way ku ijmaaceen soonku inuu yahay waajib. Bal Qur'aanka aan idinka tusiyo daliil. Qaala jalla wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kelimatu kutiba waxaa laga wadaa furida, waa laydinku waajibiyey. Calaykum asiyaam ma keligeenba? Maye, ummadihii naga horreeyeyna waajib buu ku ahaa. Oo maxaa u daliila? Dhegayso aayadda dhammaystirkeeda, hana ka degdegin. Qaala jalla wacalaa: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ay alyahuud waannasaara, iyo ummadihii ama umamkii naga horreeyey. Xikmada ku jirta soonkuna waa maxay? Aakhirka kelimada, aayadda kelimada ugu dambaysaa lagu sheegayo waa lacallakum tattaquun, inaad alla ka cabsataan oo alla aad ka dhowrsataan, amarkiisana aad fulisaan. Aayaddaa way nagaga filan tahaye, ma idinku daraa aayad kale oo waajibnimada soonka tilmaami? Jawaabtu hadday nacam tahay, dhegayso. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Alla wuxuu leeyahay bisha Ramadaan Ayaan dhexdiisa ayaan Qur'aanka soo dejinnay. Qur'aanku hanuun iyo hidaayo iyo caddayn dadka xaqa iyo baatilka loo kala caddeeyo ayuu dadka u yahay. Haddaba qofka ay bisha Ramadaan u dhalato, shuruudahana gadaal baan ka sheegi doonaa qofka soonka lagu leeyahay, ha sooma buu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan Qur'aanka labada aayadood idinka tusay waajibnimada soonka, bal aan idiin sheego ama aan farta idinku fiiqo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaad kulligiin yar iyo weyn garanaysaan xadiidka carruurta loo laqino ayagoo yaryar, arbaciinkana ku yaalla, waayeel iyo carruur iyo ciroolana ay wada yaqaanaan. Waa xadiidkii Cabdullaahi binu Cumar radia allahu tacaala canhu qaal: qaala calayhi asalaatu wassalaam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamku wuxuu ku taagan yahay shan tiir. Shantii baa la soo tiriyey. Tiirka koowaad wuxuu noqday inaad Alla aqoonsato, cibaadadana keligii aad siiso, Nebi Muxamedna aad qirto inuu yahay rasuulka xaqa ah ee Alla uu soo diray, ambiyadana ugu dambeeya, wuxuu la yimidna uu yahay wax waxyi ah oo Alle xaggiisa laga soo amray. Waana kelimada islaamka lagu soo galo, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, oo laa macbuuda bixaq, Alle xaq lagu caabudo oo cibaado iskale inuusan jirin ilaa Allaha koonkan abuuray ma ahane. Qodobka labaad oo muhiimka oo cajiibka ah, in badan oo muslimiinta ka midana ay dayacaan, waa iqaami asalaa, waa salaada oo la toosiyo. Qodobka saddexaad waa xuquuq ay masaakiintu leeyihiin, iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo. Haddaba bisha Ramadaan oo la soomo waxaa ka horreeya riwaayadan hadda Cabdullaahi binu Cumar in xajka qofka muslimka ah cimrigiisa hal mar inuu soo xajiyo, taasaana waajib ku ah. Inta kale waa sunno. Ama qodobka ugu dambeeya waa sawmi Ramadaan. Haddaba ma garatay soonku inuu yahay waajib oo Nabi Moxamed uu caddeeyey carabkiisa qiimaha badan, sarreeya, sharafta badan uu noogu caddeeyey calayhi asalaatu wassalaam? Maxaa ii soo hadhay? Culummada muslimiintoo dhan waxay isla oggolaadeen soonku inuu waajib yahay. Culummada soo rartay in laysku oggolaaday oo ijmaac baa luqada carabiga lagu dhahaa. Intaan kitaabka aqriyayno ama aan muxaadara dhigayno waxaan isticmaali doonaa ijmaac. Macnaheeduna waa maxay? Culummadu waxay isla afgarteen oo ayna isku khilaafin. Saasaan ka wadaa Ibnu Qudaama caalimka la yidhaahdo waxa uu leeyahay muslimiintu waxay isku afgarteen soonku bisha Ramadaan la soomaa inuu waajib yahay. Laba qodob baan soo tilmaannay. Labada qodob maxay kala ahaayeen? Maxaa la yidhaahdaa soon luqada carabiga iyo culummadu waxay ku heshiiyeen oo istilaax ah. Waxaa kaloon ka soo warrannay xukunkiisu muxuu yahay, ma waajib baa mise waa sunno? Waxaanu soo caddaynay soonku inuu waajib ku yahay kitaabka Qur'aanka ah kow, sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo culummada ijmaacooda. Bal aan wax yar idiin tilmaamo bisha Ramadaaneenna sugaysa ee noo soo socota ee martida ah ee aan soo dhowaynayno, talow fadli intee dhan bay leedahay. Hal xadiid ama laba xadiid aan farta idinku fiiqo. Xadiid aad in badan maqasheen, aadna u gaaban, ilmuhuna ay xifdin karaan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, waa min xadiidi Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbihi. Asagoo gaaban xadiidku oo alfaadiisu ay gaaban tahay, haddana waa xadiid aad u macno badan oo macnihiisu aad u ballaadhan yahay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, qofka bisha Ramadaan sooma asagoo yaqiinsan inuu waajib yahay, asagoo soonka uu soomayo ajir ka raadinaya, waxaa loo dhaafaa wixii dembi ahaa ee uu horay u soo galay. Allahu akbar. Fiiri hadiyada iyo tilbudka, hadiyada iyo cadiyada, siismada, naxariista, gogosha uu Alle noo fidiyey, yaa ubaxa uu Alle noo fidiyey, bal u fiirsada. Laakiin yaa aqbalaya? Waa su'aal da'weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo xadiidkii Sahl ibnu Sacdin. Waa xadiid cajiiba asagana. Xadiidkaa qofka dhegaysta wuxuu aad u jeclaanayaa Ilaahay inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo.
Aad ila dhegayso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan. Ma jeceshahay baabka inaad gasho? Array luqada carabi waxaa lagu yidhaahdaa qofka markuu biyaha ka dhergo ama caanaha ka dhergo ayaa rayiga la yidhahdaa. Bismi illah. Hadduu cuntada ka dhergana rayi lama yidhaahdo, shabac baa la yidhaahdaa. Ina fi ljannati baaban, baabku waa albaabka, albaab ayaa jannada ku dhex yaallaa. Ma rabtaa magaciisa intaadan jeclaanin inaad gasho? Magaciisa Rayaan waa baabkii cokanaanta. Soomaaliga weyn cokanaan baa lagu yidhaahdaa, waa qofka markuu caanaha iyo biyaha ka dhargo. Talow albaabka ayaa ka gelaya. Dhegaysa hadalkii nabigaaga calayhi salaatu wasalaam markaad ku sallido kadib nabiga calayhi salatu wasalaam, waayo nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu calayhi biha kam cashra. Ma rabtaa Ilaahay inuu 10 jeer kugu salliyo? Markaad nabiga magaciisa maqasho ku salli sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena muxuu li: yadkhulu minhu asaa'imuuna. Goorma? Yowma alqiyaama. Waxaa ka geli doona albaabka kuwa soo sooman. Goorma? Maalinta qiyaamo. Oo cid kale oo raacaysa ma jirta? Laa, laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, cidaan ayaga ahayn ma soo gelayo. Weliba Rabbi baa dhawaaqo, wuxuu dhahaa: ayna asaa'imuuna? Kuwii adduunyada gaajada iyo oonka shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay aniga dartay ooga tegay aaway? Markaasay dhahayaan: waanaka. Fayaquumuun. Markaasuu wuxuu dhahayaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam: laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, faidaa dakhaluu uqliq. Hadday galaan soo maha, albaabkii hoostaa laga qufulay, falan yadkhula minhu axad. Xadiidka intaas oo jeer bay ku soo aroortay. Fadliga bisha Ramadaan labadan bay kaaga filan tahay, hadda way ka badan tahay, ogow. Laakiin haddii laba xadiid laguu sheegay, inta kalena ogow kutubta kale ku taallaa, muxaadaraad kalead ka dhegaysan doontaa, culummada kale, tifiyada, masaajidada, YouTubeyada, Facebookyada, internetka, shabaka alcankabuutiya, CD-yada, dariska, nin kastoo kugu dhaama baadida ka qabso. Muxuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam? Qofka muuminka ah xikmaddu waa baadidiisii, hadduu helana asagaa u xaqnimo badan oo qaadanaya. Qodob afraad aan ku siiyo: soonku sidiisaba goormo ayuu waajibaa oo in la soomaay ay waajib noqotaa? Laba arrimood baa ugu muhiimsan. Waa midda koobaade, in bisha Ramadaan la arko. Hunaa yajib soonku, markaa waa waajibayaa. Ka hor ma waajibi karaa? La, maya, ma waajibi karo. Haddaad i weydiiso dahdo soon goormuu waajibaa, horta bishii Ramadaan waa in la arkaa. Laakiin arrin baad u baahantay in lagu fahamsiiyo. Bisha islaamka meeqay ku dhammaataa? Fii saxiixi Muslim jawaabta ka raadi. Oo yaa noo sheegaya? Rasuulu lhudaa calayhi salaatu wasalaam, nabigii loo soo diray bashariyada inuu ka saaro mugdiga una saaro iftiinka, calayhi afdalu asalaa wa atamu tasliim. Ashahru haakada wa haakada wa haakada. Saddex jeer ayuu nabigu calayhi salaam tobankiisa farood saas yidhi. Bishu saasay noqotaa, bimacnaa 30 bay ku dhammaan kartaa bisha islaamka. Mar labaad muxuu yidhi? Ashahru haakada waa 10, wahaakada waa 20, wahaakada suulka ii laabana fiiri, 29 wey. Idan bisha islaamka 28 kuma dhammaato, bisha islaamku 31 kuma dhammaato, laakiin bisha islaamku laba mid bay ku dhammaataa, 29 ama 30. Cilmigaa ma faa'iidaysta maanta? Ka faa'iidaysa maanta. Waxaa laga yaabaa inaadan maanta ka hor maqal. Jeebka gasho, qalbigaagana ku weelee. Haddaad fahamtay bishu inay labadaa ku dhammaato, bishii markay 29 ku dhammaato oo la arko, haddaba waa la soomayaa. Yaa soomaya? Gadaal buu kaaga imaan doonaa, sug. Laakiin waa la soomayaa, soonku waa waajibayaa, qofkaa waajib buu ku noqonayaa. Qodobka labaad, bishii lama arkin, Ama maba dhalanin ama daruuro ayaa qariyey, lama arkin. 30-kaa la dhammaystirayaa. Walidaalika aan ku siiya marka daliil. Daliil baad u baahan tahay. Diinteennu waa diin u baahan caddayn. Sheekh, waxa aad sheegayso caddaynteedii nasii qabsehe. Yaquulu calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Bukhaari waa xadiid saxiixa, Bukhaari Muslim, min xadiidi Abi Hurayra. Yaquulu calayhi salaatu wassalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Xadiidka labadaas qaybood wuxuu kaga jawaabay labadii arrimood aan kuu sheegay. Qaybta koowaad waxay ahayd suumuu liru'yatihi, bisha Ramadaan waxaad ku soontaan aragti. Wa aftiruu liru'yatihi, markuu bisha Ramadaan dhammaato oo Shacbaan la gaadho, Shawaalla ayadana aragti ku sooma. Waan arki weynay. Dhegayso xadiidka qaybtiisa, ma dhammaanine, ha degdegin. Xadiidka qayb baa kuu hadhay, mayna dhameeyaad moodaysaa? Maya, hadiyada nabiga weli way kuu socotaa sala allahu alay wasalam. Bas wax yar qalbigaaga soo jeedi, qalbigaaga soo jeedi bes. Dhegayso, cidda hadlaya ma taqaanaa? Makhluuqaadku alla abuura kii ugu khayr badnaa weeye calayhi salatu wasalaam. Soo nasiib maa inaad ummaddiisa ka mid noqotay, asagoo dhintay kun iyo intaasoo qarni ka hor, in hadalkiisii oo asagoo sidiisi a laguu soo guuriyo, qalbigaaga dhagahaaga la maqashiiyo, qalbigaagana loo gudbiyo. Ilaah baana taa iska leh. Soo waxaad Ilaahay ugu shukrida ma aha. Ii soo jeeso, ila soco. Marka xadiidkaan kuu dhammaystiro. Xagay kuu joogtay? Laakiin waxay kuu joogtay suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Ma xustaa? Aan kuu dhammaystiro marka. Fa in gumma calaykum, haddii laydinka daboolo oo daruur qariso ama aad arki weydaan, facudduu 30, 30-ka dhammaystira. Idan labadaasaa lagu soomaa. Marka la soomayo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, bisha Shacbaan la yidhaahdo 30-keeda dhammaystira. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad su'aal i weydiiso, oo waa maxay? Bisha qofkeebaa hadduu arko soonku waajibaya? Waxaan leenahay si basiida, kelimaad yar, waxaan leenahay bishahaadati muslimin cadlin walow daahiran. Qof muslima oo caadil ah, oon xumaan lagu aqoonin, oon macsi lagu aqoonin, walow hadduu doonoba gaalnimaha qarsaday, annaguma naqaanee xagga muuqaalka. Miyay kugu adagtay inta? Bishahaadati muslimin caadil hadduu arko soonkaas isagaa waa la soomayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal kale i weydiiso oo dadayaa sheikh, adduunkii maanta waa batay, Afriqiya, Oroba, Amriika, Aasiya, Austraaliya, adduunkii maanta waa batay. Hadda qolaa jiifta, qolo ayaa tukanaysa salaad, qolona way hurudaa. Sidey arrintaasi laysu waafajinayaa? Jawaab kooban qabso. Awalan, dadka isku noo isku qaabka ah ee isku juquraafiga ah ama isku dhadhow way isla soomayaan, waayo ayagu waa isku juquraafi. Matala Africa ka soo qaad, Africa ka soo qaad, qolo ayaa aragtay, qolada kale mayn arkin, qolada kalena way la soomaysaa in sha Allahu tacaala. Culamo aragti kala qabtana waa jiraan, aragtidaa laakiin qabso. Qolo walba oo isku mataalic baa la yidhaahdaa, isku juquraafi ah, oo qaabka ay qoraxda ugu soo baxdo ama qoraxda ugu dhacdo ay isku dhadhow yihiin, walow 15 daqiiqo, 20 daqiiqaba ha kala horreeyeene, qolada ayaga ah isku sibay u soomayaan. Waa mawduuc hadalkiisu uu dheer yahay, laakiin ayadoo kooban inta ayaan ku siinayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan u gudbayaa qodobada haddii aanu garannay soonku intuusan ani igu waajibin maxaa layga rabaa? Yacni qofka muslimka ah intuusan soonka ku waajibin maxaa laga rabaa? Inuu noocee noqdo qofka muslimka ah? Waxaa la yidhaha shuruud Wujuub asawm waa afara, qabso qalin iyo bug maystaa qoro. Kow, alislaam. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Qofku waa inuu yahay qof muslim ah oo gaalka lagama rabo miyaa? Aakhare waa laga rabaa sida raajixa ah, laakiin adduunyada lagama rabo. Sababtu ma taqaanaa? Ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto adugu intaan anu kuu sheegin? Waan ogahay inaad garanayso, laakiin anugu aan iska sheego. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waa albaabkii kore ee laga soo gelaya islaamkaasaa ka maqan. Qofka aan kelimadaa ku dhawaaqinna, si kastoo u soomo, si kastoo u tukado, si kastoo sadaqo u bixiyo, lagama aqbalayo. Maxaa yeele muslim ma aha. Waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran yuu Rabbi nooga sheekaynayaa. Aakhare marka la tago waxay wanaag samaynayeen dabaysha la raacinayaa. Sababtu waa maxay? Rabbi keligii mayna qirin oo maynan u caabudin cibaadadii dhabta ahayd. Idan alislaam, haddaan ku dhaha alislaam, yaa kaa baxaya? Ma isku dayi kartaa? Kaafirkaa kaa baxaya. Maxaad dhihi kartaa? Maxaa u daliila? Qaala jala wacala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabiga arrin adag baa loo jeediyey calayhi asalaatu wassalaam, ummaddiisana waa ku socotaa arrintaas ayada ah. Waxaa lagu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika, adiyo kuwii idinka horreeyey waxaa loo waxyooday kelimadan soo socota: lain ashrakta yaa Muxamed calayhi salatu salaam, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay wax kale la caabudo, layaxbatanna camaluk, camalkaaga waa burayaa, khalaas. Haddii Nebi Moxamed saa lagu yidhi, ayadayna suurtagal ahayn inuu Ilahay wax kale la caabudo, warku inagu nagu socdaa. Marka aayaddaa marka waxay daliil u tahay inaan gaalka laga aqbalaynin hadduusan shahaado la imaanin cibaado. Ma kugu daraa daliil kale? Waktigaa soo gaabinaya, waan kugu dari kari lahaa, Qur'aanka waa ka buuxaa, laakiin qodob koowaad qabso, islaam. Qodobka labaad, albuluuq, waa inuu qofku yahay qaangaadh. Qaangaadh maxaa laga wadaa? Intaana sheegin, aan ku siiyo daliilka caddaynaya qofku asagoon qaangaadh ahayn inaan waxba waajiba ku ahayn hadduusan qaangaadhin. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam min xadiidi Caliy ibn Abi Taalib: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalinka waa laga qaaday, waxba looma qorayo, waa laga kor qaaday. Can ilmajnuuni xataa yafiiq, qofka waalan ilaa uu miirkiisi ka soo laabto. Wa can innaa'imi xataa yastayqid, qofka jiifaa ilaa uu ka soo tooso, wuxuu ku riyoodo oo dhan waxba kama jiraan. Wa can isabiyi xataa yaxtalim. Waa meeshaan ooga soconnay xadiidka, meela socotaa? Halkaasaan ooga soconnay xadiidka. Qofka ilmaha yarka ah soon lagama rabo ilaa uu qaangaadho. Qaangaadhku marka meeqaa lagu qaangaadhaa? Qabso, wiil iyo gabadhba waxay ka siman yihiin kow, 15 jir. Qofku hadduu 15 sano xidho, gabadh, lab iyo dhadig, wiil iyo gabadh, waa qaangaadh, khalaas. Gadaal u soo laabo marka, horay ha u soconin. Horay 15 wixii ka ah waa qaangaadh, laakiin gadaal u soo noqo. Waxaa dhici kartaa asagoon 15 gaadhin inuu qaangaadho. Sidee? Waxaa dhici karta xudunta hoosteeda inay timo adag ka soo baxaan. Gabadh iyo wiilba waa qaangaadh. Ma la socotaa wiilkaaga? Ma la socotaa gabadhaada? Mise sidii da'da looga cararayey ee dadka waaweyn da'da uga cararayeen ayay ilmahoodiina la yar yihiin? Shalay dhalatay, shaluu dhashay, waa ilmo carruur ah, hadda waa qof qaangaadha. La soco waalid haddaad tahay, arrintaa ku baraarug, waa muhiim. Xudunta hoosteeda inay timo ka soo baxaan, qaangaadhkii baad haysatay, timana waad haystaa, timo adag. Waa labo. Qofku inuu shahwo yeesho. Shahwadu waa biyaha duula Ee ilmuhu ay ka dhashaan ayaa shahwo la yidhaahdaa. Shahwadaa qofku hadduu yeeshana waa qaangaadh. Saddexdaa aan sheegay wiil iyo gabadh way ka siman yihiin. Mid bay gabadhu gooni la tahay, waa caadada ama dhiigga dumarka khaaska u ah. Idan xagga wiilasha waa saddex, ma xifsan tahay saddexdaa? Xagga gabdhahana waa afar. Qalin iyo buuggii waad haysatay, waadna qoratay insha Allahu tacala haddii aan la yidhaahdo. Ha lala socdo marka carruurta. Qodobkaana waa qodobka labaad, alislaam waalbuluuq, qaangaadh. Qodobka saddexaad oo gabadha khaaska u ah waa caadada iyo uurka. Gabadhun baa la arkayda uur leh, waa qaangaadh, dhiig kuma dhicin. Qasab ma ogo gabdhuhu inu dhiig ku dhacee, gabdhaha qayb uusan dhiig ku dhicinba, saa ma la socotaan? Laakiin gabadha uur laa la arkay, qaangaadh way gabadhaa. Caadaduna waan soo sheegnay. Qodobka saddexaad waa alcaql. Qofka soonka lagu leeyahay waa inuu maskaxdiisu joogto oo uusan waalayn. Ma xustaa mar dhoweed xadiid aan soo marnay, wa cani ilmajnuuni xataa yafiiq aw xataa yacqil. Qofka waalani ee dar alla u waashay soo lagama rabo ilaa uu ka miirsado. Asagana xadiidkaas baana u daliila. Qodobka kale alqudratu calayhi, qofka waa inuu soonka awoodo. Laakiin ila soco, qodobkan aad buu muhiim u yahay. Waana ogahay inay su'aalo badan ka imaanayaan qodobkan, culummadana in badan lagu wareerin doono, waana su'aalaha aan dhammaanin bay ku jiraan. Awooddu waa labo, awood la'aantu waa labo. Markii la leeyahay qofku inuu awoodo, awood la'aantu labay ka bilaabanaysaa. Jiro kugu timid, madax xanuun, dhabar xanuun, madaxoo ku xanuuna, dhabarkoo ku kala go'a mathalan, qandho adagoo ku qabata, waa cudurdaar ama awood wakti ku xidhan. Saa daraaddeed qofka maxaa laga rabaa? Wuu soomay, wuu afurayaa maalmihii xanuunka noocaas ihi uu soonka uu kaga tegayna gadaal buu ka soo qadaynaya. Kaa warkiis waa yiri, waa awoodda aan sheegayno. Midna cudurkan haya waa cudurka la yidhahdo marad musmin, waa cudurka qofka daa'imaa ee adag tahay inuu soomo, sida kansarka, sida cudurka sonkorta qaybtiisa ama qaybta khatarka ee adag, sida qaybta dhiikarka, sida qaybka dhiikarka qaybtiisa adag, gaastiriiga qaybtiisa adag, wahaakada. Waxaan qaybtiisa adag u leeyahay asagaan qaybo ah. Marka qayb loo adkaysan karo iyo qayb aan loo adkaysan karin baa jira. Qof walba marka waxaa lagaa doonayaa ninka sheekha ah u tag, su'aasha weydii. Ninka sheekha ana nin dhakhtaruu weydiinaya markaa, maxaa yeelay sheekhu wuxuu ku xidhan yahay masaladan oo kale marka laga hadlayo dhakhtar. Dhakhtarkaana waa inuu yahay dhakhtar muslima. Limaada? Lianna dhakhtarka aan muslimka ahayn markaad u tagto dhahdo soonkaa dhibigu ah, wuxuu ku dhihi yaaba soonku yidhi horta, yaaba qatanow ku yidhi horta, yaaba ku amrayba horta, welimaada isu dilaysaa? Laakiin ninka muslimka ah wuxuu og yahay markuu kuu qorayo kuleeyahay ma soomi kartid, asaga amaam Allahi qaadaya. Marka labada u kala qaybi awoodda laguu sheegayo. Waxaa kaloo awooddaa soo gelaya qofka duqa ah ee waayeelka ah, 90 jirka iyo 100 jirka, xanuunba ma hayo, laakiin da' baa haysa. Maxaa la samayn? Labadii u dambaysay hadda oo qofka kansarka iyo cudurrada waaweyn qaba, Allaha naga caafiyo, inta uu cudurka ku dhacayna Allaha ka caafiye, iyo qofka waayeelka ah, waxay quudinayaan 30 miskiin. Ayagu ma soomi karaan, waxay quudinayaan 30 miskiin, waa furayaal. Laakiin tafaasiisheeda waxaad oola tegaysaa biidn illaahi subxaana wa tacaala culummada. Waxaa kaloo kugu darayaa haweenayda xaamilada ah, uurka ah, iyo haweenayda ilmaha jaqsiinaysa ama nuujinaysa, labaduna cudurdaarkaasi ku jiraan.
Awood la'aantaasay soo gelayaan. Sidaa daraaddeed baa waxay u bannaan tahay hadday haweenaydu u baqdo nafteeda inay afurto. Waa markay maxay? Waa markay tahay xaamilada, nafteeday u baqaysaa. Markay nuujinaysana ilmaheeday u baqaysaa, oo ilmihii wuxuu ka nuugu u baahan yahay, caanuhuna cuntay ku xidhan yihiin. Soo saas ma? Sidaa daraaddeed waxaa u bannaan gabadha ayada ah inay afurto. Haddee talow maxaa laga doonayaa hadday afurto? Sida xoogga badane raajixa ah way un soo qadaynaysaa, maxaa yeelay qaybtii aan soo sheegnay ayay soo gelaysaa. Qaybtan waxaa kaloo soo gelaya qofka musaafirka ah, asagana awooddii buu soo gelaya, awood la'aanta. Waa safartay, intaad musaafirka tahay, diyaaradda saaran tahay, tareenka saaranteed lugeynayso, dameerka iyo faraska aad ku safartay, aad safarka ku tahay, ayadana waxaa kuu bannaan inaad afurto. Mar alla markii aad soo noqoto ayaad markaa aad soo qadaynaysaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa biidni illah masaa'ilka fiqiga ah ee muhiimka ah inaanu ka faa'iidaysanay. Kullu dalika waa sahlidda shareecadeena islaamka. Qaala jala wacala: yuriidu allahu bikum alyusra. Alla wuxuu idinla doonay fudayd buu alla idinla doonay subxaanahu wa tacaala mar walbaba. Walaa yuriidu bikum alcusra, ilaahay culays idinlama doonayo subxaanahu jala wacala. Sida oo kale waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaanu fahamno ama qofka sooman uu fahmo waxyaalaha soonka jebiya. Ma ku celiyaa? Waayo si aad si fiican ugu dhegaysato waxyaabaha soonka kaa jebiya ama waxyaalaha soonkaa jebiya. Toddobaan ka dhigi karaa, sideedna waan ka dhigi karaa, laakiin waxaan leenahay kow, inaad wax cunto ama aad cabto kas iyo olokacna aad u cabtaa. Waxaad dhihi kartaa maxaad kas oogu dartay? Waxaan kugu jawaabayaa waxaan kas oogu daray kas. Saa daraaddeed waa inaan kas wax u cuntaa ama aad kas wax u cabtaa. Qaala jalla wacala, caddaynta dhegayso: wa kuluu washrabuu, cuna oo caba, intee? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, ilaa salaadu ay ka dilaacdo. Warka gebagabadiisa waa intaa, ilaa ay salaadu ka dilaacayso wax cuna oo wax caba. Haye, salaaddii baa dilaacday, allahu akbar, allahu akbar, mu'adinkii baa addimay, maxaa dhacaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: humma atimu asiyaama ila alleyl, soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaadhayo. Khalaas, mar haddii la addimo wax kasta oo soonka jabiya laguma ogolo. Hadda laakiin cunid iyo cabid, wa kuluu washrabuu, waa habeenkii ilaa intee? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Waxaad ii weydiisay haddaay ma xustaa maxaad ogu dartay kelimatu olakac iyo kas, qofka wax u cabbaa ama wax u cunaa si olakaca? Anna maxaan ku jawaabay ma garan? Waxaan ku idhi waxaan oogu daray kas. Dhegayso daliilka. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmah fainamaa atcamahu allah wasaqaah. Qofka asagoon is ogayn hilmaansan, qofka asagoo sooman oon is ogayn wax cuna, wuu sooman yahay, markaasuu hilmaamay, wuu cunay oo wuu cabbay. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kaama jabin soonkaagii. Oo maxaan samaynayaa? Dhammaystira soonkaagii, oo waxaan aan cunayn cabbayna arsaaqad Ilaahay wey. Allahu akbar. Qalbiga yaa haya? Allah isagaa leexiyey, xusuustii buu ka qaaday. Waa arsaaqad Ilaahay kuu soo kaxeeyey oo uu ku siiyey, waadna dheragtay, waadna sooman tahay. Diin ka macaan ma aragtay weliga? Diinta islaamka diin ka macaan, yaa diin ka macaan oo diin ka fudud, laakiin dad baa culays u maleeyey. Man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama atcamahu allahu wa saqaah. Qodobka labaad, Kaasi waa cunidda iyo cabbitaanka. Qofka hadduu wax cuno ama cabo kas. Qodobka labaad oo soonka kaa jebinaya aljimaac, waa galmada. Nin iyo xaas isqaba oo gogol tegay maalin Ramadaan ama xaaraanba ku dhacay, nacuudu billahi subxaana wa tacaala. Galmaba hadday dhacdo oo labada gudniin istaabtaan, soonkii waa jabay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo daliil baan kaaga baahnahay, weliba waxaan kuu raacinayaa tani kafaara ka waajibi. Kafaaro maxaan ka wadaa? Haddaad arki doontaa xadiidkay dhegayso horta. Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canh, maalin maalmaha ka mid a annagoo nabiga la joognaa calayhi asalaatu wassalaam, nabiga waxaa u yimid nin saxaabi. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow waan halaagsamay. Nabigu wuxuu weydiiyey maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi xaaskaygabaan ku dhacay, xaaskaygaan ku dhacay maalin Ramadaan, maalin Ramadaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma heli kartaa addoon aad xorayso? Addoon aad xorayso ma haysataa? Addoon waxaa la yidhaahdaa gaaliya muslimiin goorta uu jihaad dhex maro dadka laga soo qabsadaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi hal tajidu raqabatan tuctiquha, addoon aad xorayso ma heli kartaa? Markaasuu yidhi maya. Su-aasha labaad ee nabiga dhegayso calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ma soomi kartaa 2 biloodoo isku xigta? Markaasuu yidhi maya. Su-aasha nabiga dhegayso calayhi salaatu wasalaam, 60 miskiin ma quudin kartaa? Saxaabigu wuxuu yidhi la. Iska fadhiisa buu yidhi. Marka xoogaa annagoo markaan fadhinay kadib, nin baa wuxuu keenay dembiil weyn oo timira, nabiga ayuu u keenay sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi away ninkii su-aasha i weydiinayay markii dhoweyn? Haa ana yaa rasuula allahi, waa ika qaado oo iskaga bixi buu yidhi kafaaradii iyo arrintaas samaysay wixii waajibka ka imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, cid ama qoys iiga baahi badan cuntadani maanta maba jiraan. Nabiga intuu qoslay calayhi salaatu wassalaam ayuu yidhi orodoo ehelkaagii sii. Ara'ayta xadiidkan maxaad ka fahamtay? Haddaba qofka maalin Ramadaan xaaskiisii u taga galma sameeya, soonkii waa ka jabaya. Koow waa qodobka labaadee kafaaro ayaa waajibaysaa. Maanta addoon haddaan la haynin 2 bilood oo isku xigta waa inaad soontaa ama 60 miskiin aad quudisaa. Amadaasi ma tartiibba mise waa takhyiir? Waa masalo culummadu isku khilaafeen wey. Qodobkana waa qodobka labaad ee jebinaya soonka. Qodobka saddexaad waa altaqayu camdan. Kii hore kasna waa ku jiray, la soco. Altaqayu camdan, inaad kas iskaga matajiso ood afka aad gacanta geliso, hadduuse ku soo dhaafo laa ba'sa, wax dhibaato a ma leh. Saa daraaddeed ayaa nabigu sala allahu calayhi wa aalih wasalam xadiid uu Sheekh Albani saxiixiyey wuxuu yidhi man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofka uu soo dhaafo mantagu facalayhi alqadaa, falaysa calayhi alqadaa baan u jeedaa, falaysa calayhi alqadaa, soonna kama jabin, qadana lagama rabo. Qofka gacanta kas u geliya afka, afkiisa kas gacanta u geliya, gacantiisa kas afka u geliya ama iska matajiya ama sabab u samaysta, qofka asaga ah waa inuu soo qadeeyaa. Macnaheedu waa maxay? Soonkii waa kaa jabay. Idan wuxuu ku jiraa mantagu waxyaalaha soonka jebiya ayuu ku jiraa. Maxaa kale? Alistimnaa, qofka oo shahwada iska keena, asagu dariiqadu doono ha iskaga keeno, asagoon xaaskiisa u galmoonin, hadduu doono Xaaskiisii ha taataabto oo saa hooga timaado, ama derbi ha isku nabo, ama furaash ha isku dhajiyo, ama gacan ha isu isticmaalo. Xaaraamnimadeeda kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa ina soonka waxaa jebiya xalaal iyo xaaraam labaduba waa jebiyaa. Haddii shahwada noocaasa ay timaadana, oy camdan ku timaaddo, iraadadiisa ku timaaddo, ayadana soonkii waa uu jabayaa. Waxaa kaloo soonka jebiya inaad niyadii kala goyso, alcasmu cala alfitri. Waxaad go'aansatay inaad soonkii kala jarto, waabaad go'aansatayba. Inama alacmaalu binniyaat, walidaalika niyadu waa inay xidhiidhsan tahay laga soo bilaabo goorma? Min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi ashams. Waxaa kaloo soonka jebiya alxaydu waannifaas, soonkuu jebiyaa. Caadada labada dhiig ee dumarka khaaska u ah, mid waa caadada gabadhu ay hesho bishii hal mar, 6 ama 7 beri mathalan, siday dumarku u badan yihiin. Caadadaasi haddii ay kaa timaaddo ama gabadha ku dhacdo ayadoo afurku 5 daqiiqa ka dhiman yahay, gabadhaa soonkeedii waa jabay, maalintaana way soo qadayn, inta ka hadhayna cunto way cuni kartaa. Sidoo kale hadduu maantoo haddii caadadu way soo haysay oo caadadu ay ka go'day goorma? Intayna salaadu dilaacin 10 daqiiqo, gabadhaa way niyoonaysaa soonka, walow salaadu markay dilaacdo kadibba ha qabaysatee, gabadhaa maalintaa soonka waa lagu leh. Dhiigga labaad waa dhalmada, ayadoo gabadha u bannaaneed inay iska afurto, laakiin gabadh baaba tidhi waan soomayaa, kadibna way umushay, ama ayadoo soomanayd baa lagu soo booday, way dhacdo, way kuftay, kadibna dhiiggii waxaa ka yimid dhalmada ama irhaasaadkii dhalmada, fooljajabkii wixii lamidka ahaa. Idan gabadhaas iyada ah, Caaisha waxay leedahay nabiga salo gabadh baa weydiisay Mucaado la yidhaahdo, gabadhu maxay u soo qadaynaysaa soonka oo ayna salaada u soo qadaynaynin? Riwaayo kale oo Abi Saciid Alkhudri, alaysa ixdaakunna idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Idan waxay daliil u tahay gabadhu hadday caadada ku dhacdo inaynan soomaynin. Alridda, qofku asagoo soomana inuu islaamkaba ka baxo oo ama kelimo gaalnimo ah ku hadlo ama qalbiga ictiqaad faasida oo gaalnimo ah qalbiga gashado ama ficil gaalnimo uu sameeyo. Haddaba qofku haddii uu gaalnimo ku dhacana soonkiisi waa jabayaa. Qodobka ugu dambeeya insha Allah, maa yaquumu maqaama alakli waashurbi, wax kastoo istaagi kara booska cunidda iyo cabitaanka, sida faleebada qofka markii isbitaalka la seexiyo, cunidda iyo cabitaankii booskiisii istaagaya. Inta aanu soo sheegnay bilowgii ilaa soonka waxyaalaha jebinaya, Allah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta kuna dhaqmo oo ku camal fala. Ogaada, soonkii waa soo dhow yahay, cilmi walbana wuxuu ku fiican yahay in la sii barto inteeda guda gelin. Soo ma kala wanaagsano adigoo soonka ku dhex jira inaad wixii intaad kala garan weydo aad dhahdo sheekhow ma bannaan tahay mise ma bannaano, iyo intaan soonkaba la gaadhin inaad sii ogaato, cilmi u sii yeelato, culummadana aad sii weydiiso, aad mar walba sii weydiiso. Qaala jala wacalaa: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Wa ilaa liqaa'in aakhar, intaanu kaga kulmayno kulan aan kan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.